Ugaas Cabdi Ismaaciil Huluul oo ka mid ah madax dhaqmeedka reer Somaliland ayaa xisbiga mucaaradka ee UCID ku hambaliyeeyey cambaaraynta ay u soo jeediyaan xukuumadda Soomaaliya.
Halkan waxaan ka hambalyeynayaa xisbiga UCID oo xalay toole si adag ugu jawaabay dowladda taagta yare Xamar. Aad iyo aad buu xogayahaasi u mahadsan yahay, waana Somaliland darasala, waa dadka loo baahan yahay, waa dadka aan qadiyadeysnayn.
Ugaas Cabdi Ismaaciil Huluul ayaa sidoo kale sheegay inuu ka baxay xisbiga mucaaradka ah ee Waddani oo uu horey uga tirsanaa, waxuuna ugaasku yidhi:
Waxaan anigu ka tirsanaa xisbiga Waddani, xisbigii Waddaniyan ka tirsanaa. Xalay tole wuu dhex fadhiistay isagoo beersal ataaga ayuu dowladdii ataagay, qarankii ataagay, qarannimadii Somaliland buu ataagay, qaran dubis buu noqday. Markaan anigu Waddani ka tirsanaa, maanta marka laga bilaabo waan ka tanaasulay, aniga iyo wixii iga tala qaadanayaaba. Waxaa loo baahan yahay murti iyo arrin wanaagsan oo la isku raaco. Xisbiga Waddani anigu waan la soo shaqeeyey in badan, muddo badan baan la soo shaqeeyey. Xalayse waan ka quustay inay waxba la'aan yihiin baan ogaaday, maadaama ay Xamarta taagta yar taageereen, Somalilandna cambaareeyeen. Maadaama ay Somaliland cambaareeyeen, qaranka Somaliland mid la cambaareyn kara maaha. Waa kaanu u soo gaajoonnay, waa kaanu u soo guriileynay, waa kaanu habeen madow iyo maalinba u guurayn wey. Xornimadaanu doonaynana waanu soo gaadhnay, waananu helnay, waxaananu u dhiibnay shicibkii naga sugaayey inaanu dowlad cusub u dhalino oon wax iyaga la soo noqon. Iyagaana haysta, waanay ku mahadsan yihin. Waxaan u baahanay inaan madmadow haddii nin la ataagayo dee qaranka lama ataago, qaranka lama ataage, waxa la qofkaad adigu ujeedaa la ataaga de. Ta labaad, maanta xogayaha Waddan wuxuu ku hadlay, uu yidhi safarkii madaxweynuhu ku tegey Gini madaxweynaha lama kulmin. Inuu madaxweynaha la kulmay waxaa kuu caddaynaysa diyaaraddii sbeeshinka lagu qaaday ee guriga martida lagu hordhigay, taasaa ku caddaynaysa in madax.
Ugaas Cabdi Ismaaciil Huluul ayaa ugu dambeyn baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ee ku dagaalamay deegaanka Ceel Afweyn, wuxuuna mar kale ugaasku yidhi:
Leeyahay oo kale halkan waxaan ka salaamayaa beelaha walaalaha ah ee bariga. Waxaan ugu baaqayaa nabadgelyo ballaadhan iyo duco. Anigoo Ugaas Ismaaciil beesh, ugaaska guud ee beesha Ayuuba, waxaan leeyahay waryaadheen, dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Waxaan idiin sheegayaa maanta ducaanu idiin soo dirayna, nabadgelyana waanu idiin soo dirayna, waa nabad walaalo ku noqdaan idin leedahay. Waxaan idiin sheegayaa haddaad maanta duca naga doonaysaan labadiina beelood, waar shaydaan baa idin wax idiin qurxinaye, waar shaydaanka iska naara. Waar laba beeloodoo walaalaatiin, annaga jiidhkaa noogu ki yaallo naxdin baa nafta naga goysay, waar annagana naxdinta naga daaya, idinkuna walaalooba.
Maxamed Deeq Ismaaciil Xaashi, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.